Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada haddii Allah awoodda raalli ka noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kulan kula qaatay mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda ee laga soo doorto Galmudug. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda iyo wadamada Carabta iyo Afrika oo ka qabsoomay dalka Sacuudiga. Wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaa bogaadisay ansixinta sharciga batroolka oo fududeynaya in laga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeenu leeyahay. Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaalida. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, haatanna qodobka warka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa fiisaha dalkugalka waxa ay u diiday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, taasoo salka ku haysa khilaafka xooggale ee haatan soo kala dhex galay xukuumadaha Washington iyo sidoo kale Tehraan. Intaa, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyada. Haatanna isagii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa halkaa kulan kula qaatay mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Waxaana ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo mudanayaashu dardargelinta howlaha doorashada ee Galmudug. Kulankaasi oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Abuukar Islow, ayaa waxaa diiradda lagu saaray mudnaanta markaasi la siinayo in lasoo doorto mudanayaasha iyo hoggaanka Galmudug oo ay kaalin muhiima ka qaataan xildhibaanadani ilaalinta wadajirka Galmudug iyo xaleynta khilaafaadyada jira. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa markaa in lagu dhawaaqo liiska mudanayaasha golaha wakiilada Galmudug, waxaana ku xigi doona doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxda sare ee dowlad goboleedkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo Afrika oo ka qabsoomay magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo Afrika ayaa waxa ay saxiixeen cahdiga golaha oo lagu gol leeyahay markaasi ama lagu gogol xaarayo si loo kordhiyo madaxda wadamada si ay u go'aamiyaan. Isbahaysiga cusub ee dibadda loo tagay waxaa markaasi uu ka koobnaa 8 dal oo Carbeed iyo sidoo kale Afrikaan isugu jira, waxaana ay kala yihiin Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga, Masar, Urdun, Suudaan, Yemen, Eritrea iyo Jabuuti. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa la kulmay dhigiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Fata, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga labada dal. Wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadisay ansixinta sharciga batroolka ka oo fududeynaya in laga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ee dalka. Cabdirashiid Maxamed Axmed waa wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu xusay in wasaaraddu ay dhaqan gelinayso sharciga batroolka oo shalay ansixiyeen golaha aqalka sare ee dalku, islamarkaana horey uga soo gudbay golaha shacbiga.
Sharcigan batroolka wuxuu maanta asaas u yahay safar dheer oo ay Soomaaliya insha Allah gali doonto, oo ay u gali doonto inay ka faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka hortiina waxaan ka ballan qaadayaa dhammaan waxa heshiiskaas ku qoran iyo sidii u yahay u fulo haddii Ilaahay inta aniga aan joogo. Hay-adda waxaa loo dhisi doonaa sida saxda, shaqooyinka la qaban doonana sida saxa loo wada fulin doonaa. Wax lagu degdegi doono ma jiraan. Soomaaliya waxay u baahan tahay talo joogta ah mar kasta. Haddii loo baahdo in su-aalo la iska weydiiye mar kale, haddii loo baahdo in talooyin ku saabsan wasaaradda iyo howla ay qabato, mar kasta diyaaraan u ahay inaan idinla shaqeeyo. Waxaan u taaganahay adeegiina. Waxaan ahay Khaadim idinka idin shaqeeya. Mar labaad waad mahadsantihiin dhammaan guddigii ka soo shaqeeyay, gaar ahaan xildhibaanada guud ahaan kalama saarayo iyo guddoonkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adda duulista rayidka ah ayaa waxa ay codsi u dirtay golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, iyaga oo weydiisanaya in si deg dega loo ansixiyo sharciga duulista oo muhiimad weyn u leh maamulka hawada dalka. Agaasimaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa aqalka sare waxa uu u jeediyey codsi ah in ay sharcigaasi ansixiyaan ka hor inta aan la xirin kalfadhiga golaha.
Maanta waxaan rabaa codsigayga inaad si fiican iila fahantaan. Airspace-ka Soomaaliya oo aan la soo wareegnay sharcigiisii ma haysano. Adduunka waad ogtihiin, wax sharci laan la haysan karaa ma jiro. Khatar ayuu wuxuu ugu jiraa inuu u noqdo gacanta Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Waxaa badbaadin kara aqalka sare oo noola fahma, aqalka sare oo noola fahma sidii ay noola fahmeen golaha shacabka 275-ta xildhibaan. Aqlabiyad laba qof oo keliya ayaa ka aamustay, intii kale way ansixiyeen 5-tii bishan. Maanta oo aan hortiina taaganahay, garoonka Muqdisho waxaa ka soo degtay khubaro caalami ah oo kambani Maraykan ah oo Soomaaliya ay contract ku siisay in uu shuruucdaas dhiso, noo dhiso shuruucdiina awoodsiin lahayd hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed inay dayuurad taarga siiso, inay laysan bixiso, garoomada Soomaaliya inay caalami noqdaan. Guess what? Shuruudda koowaad oo nagu xiran waa inaan sharcigii hor dhigno. Haddaynaan haynin sharci aan hor dhigno, jidkay ku laabanayaan. Soomaaliyana airspace ma helayso, garoon Soomaaliyeed shahaado ma helayo, laysan air traffic control Soomaaliyeed ma helayo. Dhammaan intaas waa intiinan oo maanta u istaaga inaan aqalka sare ka baajinno fasaxa sharciga hay-adda duulista rayidkeenna ay meel marsiyaan. Waxaan ka codsanayaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxay hadda gacanta ku haysaa oo ay qoraysaa buug sharaxaya waddadii loo soo maray soo celinta hawada Soomaaliya. Buuggaas wuxuu qeexi doonaa roolka uu ku lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, roolka uu ku lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, roolka ay ku lahaa wasiirka gaadiidka, roolka uu ku lahaa dadka technicalka oo aniga layga bilaabaa, roolkii aan ku lahayn ayuu qeexayaa. Buuggaas bahda media maxaa ugu qori doonaa? Zero. Bahda dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa ugu qori doonaa? Hadda meesha ay taagan tahay waa zero. Laakiin caawa waxaan ka codsanayaa radio kasta oo ku yaalla magaalada Muqdisho ama waddanka oo dhan, idaacad kasta oo ku taalla, ama ha noqoto website, ama ha noqoto idaacad FM ama ha noqoto telefishon, waxaan u dirayaa codsi abiil ah in ay aqalka sare nagula xoogga nagula saaraan inay fasaxooda ka laabtaan, sharcigana ay approve gareeyaan, because qarannimadii Soomaaliya qaybtii ugu weyneed ayaa miiska saaran.
Wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa wasaaradda beeraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda ka bilowday qorshe lagula dagaalamayo ayaxa oo deegaankaasi dhibaato weyn ku haya. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warbixinta ka soo diray Dhuusamareeb.
Wasaaradda Beeraha maamulka Galmudug oo kaashanaysa khubaro ka socota Wasaaradda Beeraha dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Galmudug waxa ay kula dagaalamayeen ayaxa oo fara ba'an ku haya, kaas oo aafeeyey inta badan ee dalagyada beeraha iyo waxsoo saarka bulshada deegaanada Galmudug, dhibaato ba'anna ku haya dhuldaaqsimeed aad u fara badan. Ayaxa ayaana waxaa laga buufiyey amaba lagula dagaalamay degmooyin ka tirsan Galmudug, sida uu ku waramayo Maxamed Daahir oo ka tirsan Wasaaradda Beeraha Galmudug. Waxa uuna sheegay in meelo fara badan lagula dagaalamay.
Xilliga uu yahay koronkorada ayuu u baahnaa in lala diriro, xilliga koronkoradana wuu soo dhaafay. Hadda markii in la buufiyo la damco oo la soo aado wuu haadayaa. Nasiib wanaag, bahalkaanu markuu geedaha ku dego, isagoo geedaha ku degan markii la buufinayo xooggiisa markuu haado waxbaa ku haraya. Hadda tiimku siday u buufinayeen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Shaqadan hadda waxay ka socotaa ilaa 7 degmo oo Galmuduga. Waxay markii koowaadna ka bilaabatay degmada Cadaado, waxaana lagu xijiyey degmada Bandiiradley, haddana degmada Cabudwaaq, degmada Balambal, degmada Xeraale, Degmada Guriceel iyo caasimadda Galmudug oo hadda lagu soo qatimo oo shaqadii ay ka socoto.
Cumar Ilkacasi oo ka mid ah beeralayda duleedka magaalada Dhuusamareeb oo maanta ayaxa lagula dagaalamay deegaankooda ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida dalagga uu u aafeeyey iyo dhibaatada xooggan ee ayaxa uu ku hayay bilihii lasoo dhaafay. Waxa uuna uga mahad celiyey kooxdan la dagaalamaysay maanta ayaxa sida ay hawshan deegaankooda uga qabteen.
Aad uu u dhibaateeyey dalagii iyo xooluhu geedii cun lahaayeen iyo daaqii iyo dhammaan dhibaato intii ku filan. Marka waxaan leenahay horta tiimku waa mahadsan yahay maanta shaqeeyey oo saasa ula dagaalamay. Waxaase moodaa inaysan ku filayn ee bilow ay tahay. Waa mahadsan yihiin wasaaradda federaalka ee beeraha, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa midda Galmudug, dhammaan degmada iyo maamulayaasha iyo inta u qayla dhaamisay ee soo horseeday in hawshan la soo gaaro la ogaado.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta goobta ayaxa lagula dagaalamayay ku sugneed ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in la dagaalanka ayaxa uu u baahan yahay mashruuc aada u ballaaran si looga hortago dhibaatooyinka uu deegaanadani ku hayo.
Waxaan leenahay marka hore waa mahadsantihiin wasaaradda beeraha ee federaalka, wasaaradda beeraha ee Galmudug mas-uuliyiinteeda, mashruucan aadna soo gaarsiideen oo runtii qaabkii bahalka ama loola dagaalami lahay ama loo bilaabi lahay dagaalkiisa ah deegaanka wuu ka dhaqan galay. Sidaan xogta ku hayno ilaa 7 degmo oo Galmudug ah umbaasaan looga buufinayaa oo laga bilaabay, laakiin waa bilaaw mooyaane waxba kama bedeli karaan. Bahalkan waa bahal aad u tiro badan, deegaankii dhammaay buu camimay, daaqii buu ka dhameeyey. Shalay meeshii naqa ahayd maanta markaa timaad waxaas leedahay roobkiiba kuma di'in. Waxaan leenahay marka ha loo soo gurmado ummaddan, waxay u baahan yihiin mashruuc weyn oo lagula dagaalo.
Ayaxa ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu faraba-an ku hayay gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona dadku ay ka cabanayeen kaas oo dhibaato u geystay dhuldaaqsimeedka iyo sidoo kale dalagyada kala duwan ee beeraha. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Xuska 43 sano guurada ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka qaranka dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay waddankaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Mikael Cabdirashiid Barre ayaa warbixintaa noo soo diray.
Xuska sanad gurihii 43aad ee kasoo wareegay markii la aasaasay ciidamada jandarmaariga ee qaranka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu xuseeyey xerada tababarada ciidamada jandarmaariga ee Sheekh Muuse ee ku taala kilomitarka 23aad ee caasimada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka difaaca ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamanka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, xubnaha xildhibaanada iyo golaha xukuumadda wasiirro ka socday. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay saraakiil sare oo iyana ka socotay ciidamada saldhigyada kule dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti qaybahooda kala duwan. Intaa kadib ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidamada jandarmaariga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uuna sheegay ciidamadu ay heleen tababaro kala duwan islamarkaana ay wax weyn ka qabteen howlaha amniga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu tilmaamay in ciidamada jandarmaariga ay had iyo jeer heegan u yihiin badbaadinta shacabka iyo ka hortagga wax kasta oo carqaladaynaya amniga dalka. Waxaa goobtaas sidoo kale ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed.
L'occasion devenue tradition qui nous est réunie ce matin, ici au centre d'instruction Cheikh Moussa, et la célébration du 21e anniversaire de l'autonomie de la gendarmerie nationale.
Waxa uuna sheegay in had iyo jeer wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Jabuuti ay garab taagan tahay ciidamada kala duwan ee dalka, gaar ahaan ciidamada jandarmaariga, isagoo oo tilmaamay in horumarka amniga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ay qayb lixaadla ka qaataan. Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed.
Mesdames et messieurs, selon l'usage établi, je voudrais tout d'abord, à l'occasion de la nouvelle année 2020,
oo hambaliyeeyey sanad guuraha 43aad ee kasoo wareegata markii la aasaasay ciidamada. Waxa uu tilmaamay in ciidamada jandarmaarigu ay yihiin ciidamo had iyo jeer u diyaar ah ka qayb qaadashada wax walba oo ku aadan amniga, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay yihiin ciidamo isku hallayntoodu ay tahay mid guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ay garanayaan.
Intaa kadib ayaa ciidamadu waxay goobtaasi ku soo bandhigeen gaadakacyaar ay ku muujinayaan awoodooda ciidan, iyadoo qaybaha kala duwan ee ciidamada jandarmaariga ay halkaasi soo mareen, iyaga oo gaardigooda u ahaa mid si weyn ula dhaceen kasoo qaybgalayaashii xafladdaasi. Sanad walba maanta oo kale ayaa waxaa la xusaa sanad guuraha ka soo wareegta ciidamada jandarmaariga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwo si weyn uga qayb qaata howlaha baaritaanada, ka hortagga argagixisada, la dagaalanka wax walba oo dhibaato ku ah amniga dalka, iyagoo ciidamadanina ay yihiin kuwa si gaara dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga duwan yahay wadamada kale ee Geeska Afrika marka loo eego aan lahayn ciidamada jandarmaariga noocan oo kale. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Intaan dib u kulmayno warka xiga, nabadgelyo.